Degmada Xudun waxaa dhowaan socdaal shaqo ku maray wafdi uu hogaaminayo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo xubno ay ka ahaayeen saraakiisha wasaaradda khayraadka biyaha, howlwadeennada wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Wafdigana markii ay gaadheen degmada Xudun, waxaa wasiirka khayraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac uu salaan sharaf kaga qaatay duleedka Xudun oo kaga hor yimid qaar ka mid a ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa kaa salaamaya ciidanka qaranka raxan ka mid ah ee fadhigooda iyo Xudun. Kusoo dhow wasiir. Asta!
Salaan sharaftaasi kadib waxaa iyaguna wafdiga ka hor yimid ee qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Xudun, kuwaasi oo dhammaantood uu wasiirku mid mid u gacan qaaday, hadallo soo dhoweynana duleedka magaalada Xudun ka jeediyey, iyada oo wasiirkuna uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku qaabileen bulshada ku dhaqan degmada Xudun.
Aad baan ugu faraxsannahay dhimaatinka wasiirka Baashe Cali Jaamac iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waan u oomanayn inaannu aragno oo ku aragno Xudun. Wasiir, waad naga raagtay, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa magaaladaadii, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Wixii intaa dhaafsiisan soo dhowaynta aan kuu mahadnaqayno, dee waxaannu tegaynaa magaaladeennii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, haweenka, ragga, dhallinyarada reer Xudun. Waa magaaladaydii, inkastoo muddo badan iminka aanan arag. Waxaan u malaynaya igu dambaysay 1996 anoo wasiira ayaan soo maray Xudun, oo markaana arrimo abaare iyo waxaa u socday. Haddana waa markii labaad aan Xudun imaaddo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Xudun maanta arko. Rag badanoon doonaya inaan is aragnana halka waa taagan yihiin, qaarna waa iga horreeyaan. Aadna waan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta le aad ii muujiseen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale daawadayaal, waxaa si ballaadhan wafdiga wasiirka khayraadka biyaha Somaliland uu hogaaminayo loogu soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Xudun, goobtaasi oo ahayd goob wafdiga loo diyaariyey. Jawigii soo dhoweynta goobtaasi waxa uu ahaa mid ay ka muuqato soo dhoweyn miisaan leh oo bulshada ku dhaqan degmada Xudun ay u hayaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac, oo isagu miisaan ballaadhan ku leh gobolladaasi iyo guud ahaanba Somaliland.
Iyo Baashe iyo madasha iyo Baashe.
Markaynu ka nimaadno jawiga soo dhoweynta wafdiga goobtaasi loogu sameeyey sidii u dhacay, dhinaca kale warbixinno la xidhiidha xaaladda dad iyo duunyo waxaa munaasabad halkaasi lagu qabtay ka jeediyey cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ku dhaqan, waxaana ay ku soo bandhigeen xaaladdu sida ay tahay Iyo baahida halkaasi ka jirta ee dad iyo dunyaba la xidhiidha.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan saaka ku soo dhoweeyo, anoo ku hadlaya magaca degmada iyo deegaanka Xudun, Wasiir Baashe Cali Jaamac iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo. Ku soo dhowaada oo mudane wasiir, ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Muddo waad kala maqnaydeen. Waxaana filayaa safarka kan safarkii ka horreeyey ee kuu xigay inuu yahay kii adigoo isla wasiira muddo fog. Marka waxaad odhan kartaa, aan odhan karaaba, Xudun way kula taawilan tahay. Mar alaaliya markaad niyadda gelisaba wasiirun baad noqotaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo xilka aad noo qabatay. Kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa siyaasinimadaada, aqoontaada, midnimadaada, intaba kalsooni weyn ayaanu ku qabnaa. Wixii xaq aanu u leenahay ama wixii aanu mudannahay nin garan kara ayaa tahay, nin geli kara arrimaha iyaga oo dhanna waa tahay, nin wixii uu soo garto aanu ku go'nana waa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Degaanka kan ama degmada Xudun waxay kala mid tahay xagga maamulka degaanada Dhulbahanta siday u badan yihiin. Ma jiro maamul shaqeeya oo sidii sharciga loogu maamulo loogu dhaqo degaankan iyo degaamo kale oo aad arki doonto ama aad soo aragtay. Waxqabadku waa kooban yahay, waana halkan aynu fadhino oo ah xaruntii dowladda hoose dayactir lagu sameeyey iyo saldhigga booliska. Waxa cusub ee lasoo kordhiyey, lagu soo kordhiyey, waxaa weeye garoonka kubadda oo ay u hadhay caddayntii. Wax yar maaha, waayo muddo fara badan ilaa 91-kii ayaanu maamul moogay. Haddii bilow aanu aragnay, waxa ay noo noqon kartaa diilo lagu sugo kuwa la sugayo ee dadku sugayaan. Marka waxqabadka intiisa badan adiga iyo maamulka aad ka socoto baanu uga fadhinaa. Ballamo iyo socodkaaga kanna waxaanu kaa filaynaa inaad wixii aad wasaarad ahaan kuwa hoos yimaada ama mas-uuliyad ahaan deegaanka kana inaanu aanu hello ama aanu maqallo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Dadweynaha, madaxda maamulka oo ay ugu horeeyo Wasiir Baashe Cali Jaamac. Waa markii u horreysa aan idhahdo maamulka ka socda aan ugu yeedho wasiirka ama maamulkiisa meesha uu ka joogo. Waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa markii ugu dambeysay inayan noqon. Waa idin salaamaynaa, xildhibaankana waa salaamaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynayaa deegaankan degmada Xudun. Waa deegaankiinnii, hase yeeshee soo dhoweyn baad ku mudantihiin mar haddaad maanta timaadeen. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Xudun. Waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Intaa marka laga gudbo, waxqabadka degmada waxay la tahay dee kolley waxbaad ugu tala gasheen, waxaad ugu tala gasheenna waa laydinka sugayaa. Dadkuna waxay u baahan yihiin horumar. Waxaa loo baahan yahay in dadka horumarka loo sheego, idinkuna inaad keentaan wixii looga baahan yahay horumarka. Wasiir ahaan adigu waxay la tahay wasaaraddaada wax badan baad ugu soo tala gashay, laakiinse wixii loo sheegi jiray dadka oo ahaa ceel baa la qodayaa oo mar walba lagu khasaari jiray, taa in laga gungaadho waa laga maarmaan. Waxaan hadda u soo kacay oo muhiimadda ugu weyn ay tahay, waxaad soo martay Taleex, waxaad soo martay Laascaanood ilaa Xudun. Waxaan umalayaa rafaad badan baad kala soo kulantay saaka. Waa arrin u baahan in dadweynaha reer Xudun iyo dhammaan deegaanka dadka degana ay ka tashadaan arrintaa. Waxay u muuqataa degmada Xudun inay go'i doonto oo meel loo soo maro la waayi doono. Waxaa loo baahan yahay in lagu talagalo sidii waddadaa loo samayn lahaa, adiguna inaad meel alle meeshii aad u mari karto aad u marto, deegaankuna ay ku tashadaan inay waddadaa hagaajiyaan oo dhisaan. Waa horumarkeenna. Waxay u soconaysaa, aad sii mari doontaa ilaa Ceerigaabo sida aan warka ku hayo. Waxaad arki doontaa dhibaatada ka jirta Haysata deegaanka in laysku xidho Ceergaabo ilaa Lascaanood, rafaadka loo marayo, kaasi wuxuu kalifayaa in aad keentaan oo aynu ku talagalno deegaan ahaan inaynu isku xidhno dalkeenna oo deegaanka laysku xidho. Hadda waxaynu ognahay waddadii lamid ahayd dhammaystir bay ku dhowdahay. Dad baa bilaabay oo shicib baa bilaabay. Intaynan maamulka gaadhin, reer Xudunow, diyaar ma u nahay inaynu degmada Xudun iyo Lascaanood isku xidhno? Waxaa idinku soo hagaagayaa waa wax yar weeye. Haddii neefka ninka tirada adhaya haysta neef adhaya laga qaado, waddadaasi waa dhismaysaa.
Wasiirka iyo wafdida iyo madaxda iyo magaalada inta ka soo baxday giddi waa salaamaya. Nin walibana hadalkiisa waxaan u malaynayaa lagama shirinoo lama odhan kaa aan nidhaahno iyo kaa aan nidhaahno. Anigu mid gaaraan wataa aan masxaradan iyo ololagtan iyo waxa ahay. Waxaana isleeyahay nimankaa ku hor fadhiyaa waa qaadanayaan hadalkaaga. Jiidanaynu joogno waxaa isugu yimi Dhulbahante, Warsangeli, Kaskiqabe, Maxamed, maba tirin karo. Markii la isugu yimi nin walowba rag iyo dumar waxay maqlayow 3 ilaa 3 bilood ka hor waxaa la lahaa miyi abaar baa ka dhacday, waa lagu rogmaday, wax allaale wax la hayaa ma jiro. Wasiirka dib baa nooga dhacdee, hadda dib baa nooga dhacdee. Hadda dadka aan tiinayo ee Warsangeli ah, ee Kasbiqaba ah, ee Maxumbi ah, ee Dhulbahanto ah, shuruq shuruq baa u da'dayo 4 saa qablaa loo kala hayaabo. Dadkii aanu doonaynay in la arko ama la dhex maro waa guureen, waxna waa yaaliin. Waxaanu soo ognahay oo aanu idiin sheegaynaa inaad nala hagraday oo reer miyi haddaanu nahay, magaalo u hadli maayo, waxna ka sheegi maayo. Reer miyi 4-taa bilood meel walba dhalada iyo meel kasta waa laga qaliniyo. Waxaa la lahaa waad soo socotaa, waa imanaysaa, waad ergeysaan, ma hayno. Waxaanu leenahay wax allaale wixii nagaga kaa baaqday maantaanu doonayna oo aanu diyaar u nahay.
Baashe Cali Jaamac wasiirkii biyaha weeye. Maantana waxaa loogu baahi badan yahay dadka iyo dalkaas, waxay haraad baa loo bakteeyo. Adiga wasiir waxaanu kaa rabnaa biyo degdega. Wixii kale oo waxtarka dalkaaga iyo degmadaada, dee wasiir shaqadaadu waa taa, laakiin waxbaad ka soo riixi kartaa. Mid labaadna waxaan ku kaabaya inta odayaashu haddeer jaamacyal oo kale uu sheegayey, guddi abaareed baa la sameeyey. Somaliland hanti bay qoondaysay, way soo guurto, gobolka Togdheer baa lagu qaybinayey. Annaku wixii aanu xaq u lahayn nama soo gaarin.
Waxaan salaamayaa wasiirka iyo xildhibaan Koore iyo waftiga ballaadhan ay hogaaminayaan, dhammaan ummadda meesha ka soo qayb gashay. Waa degmadii Xudun, waa degmadiinnii, way idin soo dhoweynaysaa wasiir. Ka dhalinyaro ahaan annagu waydin soo dhoweynaynaa, si wanaagsanna waan idinla soconnaa. Wasiir, annagu wax dhaliila ma soo jeedinayno, laakiin waxaan oran lahay in garoonka iyagana hanala dhammaystiro. Mashaariicdu waad noo keenteen, degmadana dowladdu dee wax fara badan bay soo tartay, laakiin ha lagu soo daro, ha laga soo badiya baanu taagannahay.
Waxaan uga gudbayaa maantadan guriga la yidhaaho Xudun awal ma uu ahayn Soomaalileyn maahayn, laantuu noqday sida iga muuqatay. Awal wuu iska korjoogu ahaa, laakiin sidan ii muuqatay ee golaha ka muuqanaysa, baabuurta tagtay, guryaha buuxsamay, dalkan maanta haddeere ummadda magaalada cidi kuma hadhin. Waxaan u malaya inay xaggaa u jeesatay sida iga muuqanaysaa. Mar hadday da u jeesatay waa ku mahadsan yihiin. Awal hore korjoogayska waxay gartaag bay ahayn, laakiin maanta soo guda gashay iyada. Waxaan halkaa waxaan ka jeedinayaa Soomaalidan Xudun guriga la baxay maantadaa ka horow waqtiga aynu joogno intaa in la eg ee isugu timi weli isuguma iman, loogumana soo bixin.
Madaxduna waa timi. Horta waa marka ugu horreeyeen, waa nasiibkaaga guddoomo wasiir, guddoomo, waa nasiibkaaga ee guddoomaan ku yidhi guddoomo. Waa nasiibkaaga, nin waliba nasiib buu leeyahay, waa nasiibkaaga adiyo madaxda kula socotoba guddoonta. Waxaana u malaya horuu soconaysaa, dibna u dhici mayso. Intaa halkaasaan ka gaadhay. Ninka la yidhaaho miyi, awrkii iyo dameerkii iyo hashii lamaanayd iyo laxd intiiba waa jiftaa. Cirka iyo dhulku waa siman yahay, wax la gooyaa la waaye. Naqyaaga intaa jira wax loogu raro iyo wax loogu dhaqaajo midna waa la waaye. Waxaanu wasiir leenahay dadkaa miyiga ah, mid naafta ah, mid lagu raro, mid raashina, mid walba waa rabaan. Laakiin waxa ugu dhibaato badan oo ugu lur badan halkay wax ku tegi lahaayeen, naq ku tegi lahaayeen, irsiqa Ilaahay baa bixiya. Ta ugu xuni waa taa.
Waxaan anigoo ka hadlaya magaca haweenka, waxaan ka hadlayaa dana magaaladu leedahay inaan ka hadlo. Dhulka waaweyn raga ku hadlayo ma gaari karayo anigu, iyagiibaa dhameeyey hawshiisii. Waxaan ka hadlayaa danaha magaalada gudaheeda, anigu baan ka hadlayaa anoo ku hadlaya magaca haweenka. Waxaan anagu sheeganaynaa magaalada wax badan inay ka dhiman yihiin gudaheeda, dibadda howlaheeda waa laga hadlay, tan baan ka hadlayaa. Lamber 1, magaaladu waxay u baahan tahay dhismo. Wadhacda meeshii wax lagu iibsan jiray maleh, meeshii hilibka lagu iibsan jiray maleh, meeshii bacadlaa ma laha. Qudradda waxaanu kariyoomaanu ku sidnaa, hilibka kariyoonaanu ku sidanaa. Waxaanu u baahannahay meeshii aanu magaalada ugu faa'iideyn lahayn oo aanu ku ganacsan lahayn. Taa sariibadii waanu u baahannahay, hilibkii bannaanka waran yahay. Waxaanu u baahannahay marka in halkaa waxa magaaladu way u baahan tahay in wax looga qabtana waan u baahannahay. Magaalada iyadu maamul bay leedahay, wasiir bay leedahay, wadaaday leedahay. Waxaan annagu doonaynaa waxa iyagu sida Yagoori inay suryada nooga soo dusaan oo ay noo yimaadaan annaga oo maamulka iyagu noo qaybiyo oo gacanta aad u saartaan.
Soo dhowow waan ku leenahay, mar labaadna waa ku leenahay. Waxaanu kaloo jira degmada Xudun wasiir aanu ku nidhaahno soo muqayno odayaasha oo nidhaahno marba kootara baan ugu tagno, adeerow kaalay wasiirka isla taagoona diida baanu arki jiray. Shalayna waxaanu iyadoo diyaargarowday oo coqaasha hogaaminayso. Waa nasiib wanaag, ummaddu hadday wax isla qaadato horumar way iska gaadhaa. Waxaan leenahay wasiir ku soo dhowow. Waxaa halkan Somaliland ka qabatay waxaa ka mida gurigan degmada oo hadda aynu fadhino oo weli aan xadhiggiiba dee laga jabinaynu ognahay oo dhammaystirnayn oo waxba harsan yihiin, saldhiggii booliska, garoonkii ciyaaraha ee dhallinyarada oo socda, goob caafimaad oo xanaanada xoolaha inkastoo ay nagu yar tahay oo jeelal naga noqotay, way naga yar tahay, waa qol la kala jaray, xanaano xoolaha nooma noqon karto, laakiin waa goob ka mida waxyaabaha ay Somaliland fulisay. Waxaa ka mid a dhakhtarkii tiibeya, waxaa ka mid a ceelkii aasiga u soo dirtay wasiga, biyo kharaar buu noqday, waa la joojiyey, meel kalaa la calaamadiyey, dibna uma hayno. Adaanu kaa sugaynaa taa. Hay-ad baa kontoraad ku qaadatay baa la yidhi, mana hayno. Ceelkaas waa waxa keliya aanu ugu cadibanahay haddaanu nahay degmada Xudun biyo macaan. Marka abaartu dhacdana waxay nagu noqotaa ceelashoo dhammi dhane, maqa ma cabbi kartid, kuwii kalena waa dowreenba. Maanta waxaanu leenahay waa soo dhoweyn, waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku leenahay ilaa Ceerigaa baa ku sugaysa.
Geesta kale, markii hadalladaasi iyo khudbadihii kala duwanaa halkaasi ay ka jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudun, waxaa isaguna hadalka la wareegay oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo bulshada uga warramay ujeeddada socdaalkooda iyo waxyaabaha xaqa loogu leeyahay dadka bulshadaasi ku dhaqan iyo waxa ay xaq ugu leeyihiin xukuumadda Somaliland.
Cuqaashu inta badan waxay wada sheegeen inay markii koowaad ay ka soo muuqdaan Soo dhoweymaha Somaliland ay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa inay arrintaa ay noqoto markii ugu horreysay ee ay yimaadaan. Waxa weeye waxaa ka muuqata taasi waxayna tusaysaa in ummaddu diyaar u tahay in wax la wada qabsado oo meel loo wada jeesto. Aad iyo aad bayna noogu tahay sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam intaba. Waxaan rabaa inaan laba qodob, anigu wixii kale wasiirka ka jawaabi doono baahi dowladeed, inaan laba qodob ka hadlo. Mid waa marka koowaad ee deegaankan hadda aan idinkala hadlayno dadka ka soo jeeda, ama ha idinka xigo bari ama ha idinka xigo jahooyinka kala duwan ee dalka Somaliland, waxaa loo arkayey in ay weli ka cidi jiidayaan. Maalintii dhoweyd soo dhoweyntii iyo bannaanbixii weynaa ee Laascaanood ka dhacay iyo kan Xudun ka dhacayba wuxuu tilmaamayaa, oo cuqaashu ay ku tiraabeen, wuxuu tilmaamayaa in isbeddel weyni jiro. Maamullada aanu ka soconno aniga wasiirku, waxaad garan karaysaan in bini'aadanku ciddii uun siyaasaddu waxa weeye waa maxaad waa give and take. Waxa weeye wixii aad dowladda uga baahan tahayna inaad weydiisato, wixii dowladdu kaaga baahan tahayna inaad qabato. Haddii labadaa gacmood isdhaafaan, macnaheedu Soomaaliduna waxay ku mahmadaan laba gacmood oo isdhaafa baa guuli ka dhaafta. Had iyo jeer dhan kama socon karto saaxiibtinimada iyo waxtarka iyo dhan kasta, laakiin markay labada dhanba ka socoto waxay noqotaa mid raagta. Waxaanu qabnaa wixii hadda ka dambeeya ninka siyaasiga oo reerka ka soo jeedaana wuxuu odhan karo oo dowladda iyo deegaanka uu ka hadli karo, inuu odhan karo hadalkiisu ka soconayo miiska uu fadhiyo, haddii dadkiisu dee taageersan yahay, oo sidaa maanta halkan oo kale ay inoo caddaynayso uu ninka siyaasigii backup iyo dad ka dambeeya haysto, xukuumadda iyo deegaanka iyo dowladdu la xisaabtamayo, wuxuu odhan karaa waxaa iyo waxaasaa dadkaygii u baahan yahay. Haddiise dadku bini'aadanka miiska aad ka hadlayso laga ogyahay inaan dadku taageersanayn meesha, hadalkaagu wuxuu noqon doonaa mid iska fudud oo shaksi to shaksiya. Laakiin waxaan u malaynayaa wasiirka iyo aniguba waxaanu ku noqon doonaa miiska Somaliland annagoo haysana strong voice iyo cod aanu ku nidhaahno dadkiiyo dalkiiyo deegaankaanu aragnay waxaasay u baahan yihiin. Guul ahaan taasaan odhanayaa. Hawshuna meel fiican bay maraysaa. Ragguna waa dee laga yaabaaba inuu kala nasiib badan yahay oo siyaasadda hoggaaminteeda in lagu kala hoodo badnaado waaba iska dhacdaa. Aniga iyo odayga xagga iga fadhiyaaba, wasiirkii hore ee deegaanka xagga iga fadhiyaaba, waktigayagii waxaase laga yaabaa dee maanta wasiirkaanu wada socono in waktigu taageero sida ay u muuqato. Marka annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Wakti badan iyo waayo aragnimo badan iyo time badan baa wuxuuna tusay bini'aadanku inuu cooperation iyo inuu wada shaqeeyo un wax ku noqon karo. Maalin kasta oo aad nin ama cidi inay siyaasadda ku kala duwanaato, waxyaalahaas ay ka muuqato deegaanada aynu ka soo jeedno ayay ka mid tahay. Dib u dhaca ku yimid ayaa ina tusaya dadku hadduu conflict ama siyaasiyan ku kala duwan yahay waxyaalaha imaan kara. Dib u dhaca maanta taagan oo aad aragtaan maamulkii Xudun oo bilow ah inaynu hor taagannahay. Haddii aynu wakhtigii wakhtiyada ka mida la qabsan lahay, tuulooyinkii wakhtigaa la qabsaday maanta waa caasimado, modern schools, biyogelin, solaris, telecommunication system, roads, iskuullo, yacni way gaadheen. Waxa ugu badanee jira oo dadku ka fikiraa maaha dowladdu budget ay soo qabato oo dal siiso maaha. Hadda uun waxaa la maalaa hay'ado iyo international, waxaan lagu tilmaamaa UN ha noqoto ama international community kale ha noqdee, yaa dadku maalaan oo la lisaa. Haddaynan taa helin inaynu lisno oo weel u samaysan oo ayna nabadgelyo la imaan Oo dad aqoonle la imaan, oo deegaanka dad waxtara la imaan, oo guddiyo u samayn, oo aynan dadku markay inoo yimaadaan aynan si nabadgelyo ah oo gobonnimo ku jirta u soo dhoweyn, horumarka waxbaa ka dhiman. Dowladduse directiveska iyo inay heedaha dabada ka soo gasho iyo dadka bay leedahay. Hadda waxaa nala socda SDF oo anaad ugu ammaanayo inay deegaamo badan oo deegaanka wax weyn oo aan hore loo arag ay ka qabanayaan, ama dadka Somalilandba ku cusub mashaariicda laga qaban doono deegaanada aynu ka soo jeedno, Fiqi Fuliye iyo Kulaal oo kale, oo dhaamam aan hore looga arag Somaliland laga fulin doono, oo aad garan karaysaan inay waxtarka ay inoo tahay guud ahaan. Taladuna waxay ku fiican tahay ninka maalintaa haya, ninka maalintaa haya in lala shaqeeyo. Taladuna ninka maalintaa haya in lala shaqeeyo. Beritana qofku wuu tegi doonaa, ninna dhagaxa maaha oo meel iska fadhiyi maayo. Ninka wasiirka ama ninka markaa xilka haya 2, 3 sano, 4 sano, 5 sannadood ka ugu badani yuu meel joogi karaa siyaasiga. Hadduu qofka markaa siyaasadda danka siyaasadda kale hadduu la shaqeeyo, dee berrito waxaa kaa qudhiisa ku khasbanaan doonaa inuu qofkii yimaada la shaqeeyo. Bulshadu saasay horumar ku gaadhaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga odaygana wakhtigu dadaal baanu ka sugaynaa inuu marlabaadna taageero. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kana tirsanaa xubnaha wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudun khudbad dheer uga jeediyey xarunta dowladda hoose ee degmada Xudun, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta aad bay farxad weyn iigu tahay inaan Xudun imaado. Runtii anigu nasiib baan buu leeyahay Xudun, waagaana waa layga soo dhoweeyey. Nin baa meel xabad ka riday, marka reer Xudunkiina way aad bay ula dagaalameen. Waagaana de Somaliland waxay ahayd deegaanada Dhulbahantaba ma imanoo lamaba oqoonoo maqal un bay ahayd. Marka maantana sidaa iyadoo la midaysan yahay lay soo dhoweeyey oo wafdiga loo soo dhoweeyey, waa waxaanan ilaabi karin. Waa war xunoo lagu waa Xudun wararka laga sheegayey iyo say maanta tahay. Aan Saleemaan balla kaftamee, sida Taleex baa bahashii tallaabaa la lahaa. Waa been, haa, been baa naloo sheegi jiray. Waxaa kale yaallay, maxaa la yidhahdaa, khad cagaaran. Waata halkaa ay dadkii Xudun ku wada dhan yihiin. Wararka Hargeysa noogu imanaya, Laascaanood noogu imanayay, waa war xunoo lagu waayo, waa been. Waxaan arkayaa Xudunoo midaysan oo nabadi ka jirto oo Somaliland soo dhoweynaysa. Somaliland runtii Xudun beri dhoweyto embarrassment weyn baa ka dhacay, oo Xudun de muddo badan baa saldhigyo ciidan iyo ay ka jireen. Mashaariicdii ugu horraysayna mar horaa inta wasiirra dhagax dhigeen aan waxba laga qaban. Waanu soo riixnay oo weli mashaariicdaanu doonaynay maaha, laakiin waa bilow. Saddexda mashruuc ee laga fuliyey waa wixii ugu horreeyey ee laga fuliyo meel Laascaanood ka baxsan, ama Xudun ha noqoto, ama Taleex ha noqoto, ama Orbogeys ha noqoto, ama degmooyinka kale. Waxaan iyadana jira un baan maqlay haddeer Kalabaydh baa iyadana laga fuliyey mashaariic intan la mid ah. Mashaariicdaas hadda qaarna weli qabyada yihiin dhammaaday, waa bilowgii. Marka maanta halkaad maraysaan iyo si aad meel ugu wada jeedaan, waxaan qabaa degmada Xudun Laascaanood way ka daaweynta. Waa degmo Laascaanood ka daaweyn, wax fara badan bay u baahan tahay. Haddaanu ka hadlo anigu matalan xagga biyaha baa de kolle xilliga saaran yahay oo ceel baanu isku daynay halka kan in macaan biyo macaan la helo. Nugaali biyo waa leedahay, laakiin biyo caafimaad loo dadka waxtaraynu u baahanna. Ceelkii Waanu joojinnay. Haddeer baan Laascaanood kambaniga qaatay ku soo wada hadallay. Meel kale ayuu ninkii calaamadiyey oo yidhi halkaasaa rajo weyn in biyo macaan laga helo. Dhaqsana waa loo bilaabaya. Haddii taasu inoo suurtoobi weydo, waxaan ku bedelanaynaa, waan idiin samayn doonaa dhaam weyn oo biyaha macaan idiin qabta oo guga iyo dayrta isku soo gaari karaan. Somaliland Xudun dee waataa waxyaabo yar bay ka qabatay, laakiin waxay xaqa u lahayd weli waa ka maqan yihin. Laakiin dad badan baad sad dhaantaane, dhinacna alxamdulilah ka dhaha. Ya dad badan baad sad dhaantaano. Xalay adha caddeeyaan u hoydo MCH baa la yidhaha laga dhiso, waa qabyo bar baa maqan. Wasaaradda caafimaadku weli may dhammaynin. Iskuol boodhan oo mar laga sameeyena weli waa qabyo. Markaa dad fara badan dee degmo weyn baa tihiin oo baad sad dhaantaan. Waxaan doonaynaa iyadana wakti xunoo abaareedna runtii waanu soo marray. Ujeeddada safarka iyagu haddaan idinka warramo aan dib ugu celiyo, ujeeddada safarka iyagu waxay ahayd wuxuu ku lug lahaa mashaariic Laascaanood iyo dhinaca Ceerigaabo laga furayo ama laga bilaabayo xagga biyaha ku saabsan, oo xagga biyaha ku saabsan inaan Laascaanoodna laba habeen joogo, xagga Ceergaabana laba habeen joogo. Waan ku raagnay Laascaanood, waxaan la kulannay dadkii aad beelaha lagu tiriyo mucaaradka xagga Somaliland. Beesha ugu weyna xaggan lagaga tiriyaa Nugaasha waa beesha aan anugu ka soo jeeday, idinna ka soo jeedaan. Laascaanoodna wax weyn bay ka muujeen iyagoo iskuba duuban dadkii reer Laascaanood. Maanta kubaddu xagga Somaliland bay jirtaa. Haddii lagu marmarsoonayay dadkanu ma ogolo waxba, maanta way muujiyeen inay ogol yihiin. Kubaddu xagga iyagay jirtaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddana dowladdu way u soo jeedaa sida ay halkan uga bilaabeen baa meelo kaloo fara badanna looga bilaabayaa. Gobol idinka dambeeyaa jiro isagana aan weli xitaa laga samaynin Haysima region oo isna xaggan oo isla degaankiina ama beeshiina oo weli looma gudbin. Marka Xudun laga gudbaa la yidhi baa xaggaana loo gudbi karaa oo dee kuwa ka horeeya wax loo qabto. Marka waxqabadka xagga dowladda rajo weyn baa ka jira. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka reer Xudun baan u sheegayaa, waynaga fog tahay dowladdu, wararkana saynuu kala helaa waa adagtay, waxaynoo kala yimaadaana waa wararu laysu dusdusiyo. Xagga dhinaca galbeedka Somaliland iyo meesha aynu maraynaa way kala fog tahay. Tareen dheeraynaya xaggaa laga saaran yahayoo laleeyahay food ha la sameeyo, cod ha la qabto, cod baa lagu kala baxa, qabiilkii iyo beeshiiba waa laga tegey. Tareenkaas sidaynu ula qabsan lahayn, codayn iyo diiwaangelin baa soo socotee, codkeenna aan ku talagallo, codkeenna inaynu intaynu isdiiwaan gelinno wax ku goosanno, oo xildhibaanadiinna aad la soo baxdaan, oo xildhibaanadiinna aad la soo baxdaan, oo aad la soo baxdaan madaxweynaha doontaanna aad ku doorataan gacantiinna iyo fartiinna. Laakiin maanta war aanu war dadkuna arkay, anana markhaati ka nahay, midhiyuna markhaati ka yahay baa Laascaanood ka dhacay oo Xudun ka dhacay. Degaankanna runtii waxaan u soo maray, dee waa degaankaygii. Mashaariican maanta ka dhagax dhigayaana ma jiro, kuwan inaan eegnana waan doonayay, wixii aad u baahan tihiin inaan qaadana waa doonayaa. Wixii biyaha ka xumaada xaggeeda anigaa taa mas-uuliyaddeeda le, Somaliland ma leh ya. Laakiin wixii kale rag baa ila lahoo, haddii aan raggaa ragga u helo taana waynu ku wada guulaysanaynaa caada ya, haa, waa ku wada guulaysanaynaa innagoo midaysan. Marka waxaan leenahay waa muuqataa maanta inaad Somaliland wax la qabsataan doonaysaan, inaad xaqiinnii doonaysaan. Kolle hadal badan inagu waa noo sii hadho, waa sii ballami doonnaa odayaasha. Safarna waanu nahay, yacni ma qiyaasi karo. Beri baa laygu yidhi waagaa hore aan halka soo maray baa halkan Xudun iyo Awrboogays iyo Adha Caddeey laygu soo dhaweey. Weri ay waraysto wuxuu yidhi War dadku Somaliland bay soo dhaweynayaan mise adigu soo dhaweynayaan? Waxaan ku yidhi kolley wax Somaliland soo inta badan runtii anay soo dhaweynaysa, laakiin waxaan wax Somaliland soo dhaweynayna waa jira, wax anigay soo dhaweynayaana waa jira. Maantana way ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay haddaynu gacanta isqabsanno, annaga waxaana laga yaqaanaa wixii aad xaq u leedihiin inaanu raadinno, wixii suurtagala,
Haddii cod midaysan leh.
Wixii suurtagala inaan waxayno. Laakiin wakti doorasho oo waxaan la kulmay anigu intaan meesha ku jiray dowlad waktigeedii sii baxay oo halgan lagu jiro. Marka xagga codkaan idinkala hadlayaa, taasaynu maanta wax ku tari karaaye. Codkeenna aan muujinno. Marka hore waa waxa weeye isdiiwaangelin. Hadhow codayntu way iska dambayn doontaa iyo xildhibaankaynu dooran doonaa iyo hebelkaynu dooran doonaa. Intaynaan xildhibaanada kala xulin, horta aynu marka hore diiwaangelinta wada gallo. Qolyaha hore beri horey sii xusheene, innagu mar haddaynu ka dambaynay borarka diiwaangelinta aan u midowno oo aan ka wada shaqayno. Xagga horumarkana waan ka wada shaqaynana. Arrinta abaaraha waxaan halka ka sheegayaa oo mar labaad ka sheegayaa oo aan halkan anoo Xudun joogo guddiga abaaraha uga baaqaya. Galbeed roob baa ka daay, Sool iyo Sanaag roob ma jiro marka laga reebo dhinaca Sheecergaabo. Abaartuna way aad iyo aad bay u culus tahay. Qorshaa guddiga abaaruhu wadaan oo dadka balsoo guurtada ah, markii hore waxaa leeyahay dhulkoodii roob baa ka daaye, bal gawaadhi iyo shidaal ha loogu shubo. Nin kolley dowladda ka socdaana haddeer halkan wuu iiga muuqanayo qorshahaan isla ogeyn. Gobolka Sool ay Xudun ka mid tahay, maalin dhaweyta waxaa loo keenay 1500 oo qoys, waa la qaybiyey. Kolley maayarkaya baa ka warrami doona. Waxaa leeyahay meelihii markii hore wax la siiyey waxba haddeer lama sin. Ilaah baa dadka wax gaarsiiya. Xagga baadiyahaasa culays baan saaraynaa annagu wasaarad ahaan. Halkan xoogaa ayaama dhoweyto ay kululayd halkan Bancadaha ya iyo Lafweyne dhinacan xoogaa biyo dhaamis aanu ka samaynay, dadku waa ku raystay. Xagga Awrboogays waa ka samaynay, xaggan sare waa ka samaynay. Dee horta arrinta ila yaabka badani waxa weeye Nugaal baa biyala oo hawdkiibaa biyo haystaa. Waa wax cusub oo taariikhda ku cusub oo Nugaal ha loo biyo dhaamiyo, hawdna waa biyo haystaa. Wakhtiyadii iyo duruufihii baa isbedbedelay. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu roob ina siiyo. Waxaan idinku bogaadinayaa dadkan dhulkan degee degmada Xudun ka taliso, gobonnimada laydinka soo sheegay dadka soo guursada ya ee aad sidaa dee isaga horraysiiseen iyo waxa aad la qaban karayseen inaad la qabataan, taasuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wixii markaa laga qaban karo, siday odayaashu sheegayeen, xagga baadiyaha laga qaban karo aad iyo aad iyo aad bay dee muhiim u tahay. Waxyaabaha loo qaban kara laga caawin karaa ee guddiga abaaru ka caawin karaa waxa weeye xoolahan guuri kari waayey in shidaal loo helo, dadkan soo guurtada hadday degaankoodii ku noqonayaan in shidaallo iyo wax loo helo, wixii kale la qaban karana in la qabto. Dee afkiinniina ku hadasho maanta waa la maqlaya, annaguna dowladdii iyo arligiina waanu idinka gaadhsiinayaa. Dowladdana salaan iyo ilaa madaxweynaha iyo idinka iyo dadka gobolka Sool ku nool oo dhan buu noo soo kiin faray inaan markii horeba sheegay ahayd. Dee salaantaana waa naga guddoomaysaan. Dee waxay la tahay maanta laga bilaabo waddo cusub baynu qabsanay, waynu wada shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale waxaa wafdiga wasiirku ay kulamo goonigooniya oo albaabadu u xidhnaa ay la yeesheen odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudun, waxaana macsuumad ballaadhan oo qadasharaf oo lagu maamuusayo xubnaha wafdigaasi lagu sameeyey guriga martida ee degmada Xudun. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabinaynaa barnaamijkaasi gaarka ee ku saabsanaa socdaalkii wafdiga wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland hogaaminayay uu ku soo maray gobollada bariga Somaliland. Waana qaybtii labaad barnaamijyo aanu ku eegano socdaalka wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland uu ku soo maray gobollada bariga Somaliland. Tan iyo intaan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa sawirqaadaha Socdaalka wafdiga Foose Axmed Caynab iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan.